Ugu dambeyn, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya go'aan cad ayay ka gaartay waxa laga yeelayo iyo siyaasadda lagula macaamilayo Jubbaland, kadib markii dhowaan uu soo fashilmay wadahadalkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ka arrimiya magaalada Kismaayo. Kulamo shalay soo bilowday iyo sidaas oo kale kulankii ugu weynaa oo xalay ka qabsoomay ee xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, go'aanada ka soo baxay iyo siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay ayaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago ee soo dhawaada daawadayaal. Sidaad la wada socoteen, shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qabtay kulan uu la yeeshay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Kulankaas madaxweynuhu waxa uu madaxda kale warbixin ka siiyey intii uu Kismaayo joogay waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo hoggaanka Jubbaland, iyadoo madaxweynaha shirkaasi uu ka qiray sida naloo xaqiijiyey in rajo weyn aanu ka qabin in Axmed Madoobe oo aanu markasta diyaar u ahayn ama uu Axmed Madoobe diyaar usoo noqdo xal siyaasadeed in la gaaro. Sidaasi daraaddeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha NISA u sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay in iyadu ay go'aan ka gaarto waxa laga yeelayo Jubbaland, iyadoo madaxweynuhu uu u bidhaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa in si gaara ay mas'uuliyad isaga saaraan ka shaqeynta dhismaha maamul rasmi ah oo Jubbaland ay yeelato, kaas oo sharciyad ka haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba kulankaas oo socday in ka badan 5 saacadood ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre awood loo siiyey in uu isaga iyo xukuumaddiisuba ay ka shaqeeyaan dhismaha maamul sharci ah oo dabcan markaasi laga hirgeliyo deegaanada Jubbaland, iyada oo tallaabadaasna laga filayo dhowaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in ay markaasi go'aan ka soo saarto. Haddaba intaas wixii ka dambeeyey, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xalay isugu yeeray xubnaha golaha wasiirada qaarkood, gaar ahaana kuwooda kasoo jeeda Jubbaland iyo siyaasiyiin kale oo reer Jubbaland ah, waxaana shir soo gaaray saqdi dhexe ee xalay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha uu la shiray ay go'aan ku gaareen in sida ugu dhaqsiyaha badan looga shaqeeyo dhismaha maamulka Jubbaland ee ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la filayo toddobaadyada soo aadanna in siyaasiyiin matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaaraan deegaanada gobolka Gedo, halkaas oo looga shaqeyn doono dhismaha maamul cusub oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsato oo Jubbaland ay yeelanayso. Haddaba arrintan dad badan ayaa filayay, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horey usoo tijaabisay waddo kale oo u furneed oo ah in ay awood isticmaasho, taas oo kal hore dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tijaabisay, ugu dambeyntiina Axmed Madoobe oo ku itaalroonaaday. Deegaanada gobolka Gedo horey waxaa uga socday olole xoog leh iyo shirar uu hogaaminayay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, shirarkaas oo hadafkiisa ahaa dhismaha maamulka Jubbaland. Arrintaasina si weyn ayay xilligaas u taageersanaayeen shacabka iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo, balse rajadaas iyo niyaddii reer Gedo ay u hayeen dhismaha maamul Jubbaland ah oo laga hirgeliyo deegaanada gobolka Gedo waxaa muuqata inay carqalad ku noqotay socdaalkii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Kismaayo, taas oo reer Gedo ay aad si weyn uga caroodeen. Waxaa la filayaa reer Gedo haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maalmaha soo aadan markaasi siyaasiyiin matalaya ay aadaan gobolka Gedo, sida reer Gedo ay usoo dhaweyn doonaan, maadaama horey niyaddii iyo rajadii arrintaas ay ka lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeynayaan inuu carqaladeeyey.